Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waxaana wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa sida tooska igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee barnaamij Raadraac. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, si gaara waxaan ugu dul istaagi doonaa ama mawduucyada aan toddobaadyadan aan sida gaarka ah u falanqeynaynay, faham badanna bulshada aan ka siinaynay, waxay ahaayeen: heshiis ayay Soomaaliya iyo dowladda Masar dhowaan wada gaareen military, kadib markii booqasho rasmi ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Qaahiro ku tegay. Halkaas waxay kulamo gaargaara ku wada qaateen Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, wasiirada gaashaandhigga labada dowladood iyo saraakiil kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa dhigiisa sidoo kale halkaasi kula kulmay oo Qaahiro ku booqday, welina ku sugan. Heshiiska labada dowladood ay gaareen waxa uu salka ku hayo iyo waxaan si gaara u falanqeynaynaa iskaashiga iyo cilaaqaadka labada dowladood halka uu kasoo bilowday iyo soo jiridnimada waxa sida gaarka ah uga dhexeeya labadan dowladood ee haatan heshiiska wada saxiixday. Sidoo kale heshiiska labada dowladood ay kala saxiixdeen markii uu soo baxay kadib, waxaa iyagana la yimid ama soo bidhaamay in dowladda Etoobiya heshiiskaasi ay ku tilmaantay mid aan sax ahayn, islamarkaasna gobolka qalalaase ka abuuri karo. Maxay tahay Etoobiya waxa ay sida gaarka ah laba dowladood cilaaqaad iyo iskaashi iyo heshiisyo dhex mara sababi kara in ay ka hadasho? Maxaase Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya? Halkee usoo maraya murankii iskudayga dowladda Etoobiya biyaha Soomaaliya ay ku baadigoobeysay ee heshiis beenaadkii Addis Ababa 1dii Janawari 2024 ka dhacay weli ay daba socdaan, iyo waxyaabaha ka dhexeeya saddexda dal ayaan si gaara u falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya oo stuudiyaha igala jooga garyaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi oo ah sharciyaqaan ka faallooda siyaasadda Soomaaliya, iyo Professor Maxamed Cumar Dalxa, mudane ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, sidoo kalena ah professor wax badan usoo joogay xaaladaha Soomaaliya, Jaamacadda Carabtana mudanayaashii in badan kasoo shaqeeyey oo fadhigeedu Qaahiro ahayd waayaa nala jooga. Inta aanan soo dhaweyn martideyda, bal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hanoo sharxo Etoobiya iyo damica ku jira iyo Soomaalida sida ay u doonayaan in ay damaca dowladda Etoobiya ku baajiyaan iyo waxa haatan doodeedu ay tahay.
Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kii Etoobiya annagaa dhul ku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayoo shalay ay usoo noqotay tira cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaraddii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guulaysan, tanna nalooga guulaysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Africa. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanaan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadlana yirina weli way diidan tahay Qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed gobnimada dalka Soomaaliya dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku idhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa. Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxaa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay walax annaga aan siyaasad ka dhex raaraadinayno, siyaasadaynayno inay tahay. Maya, ma aha. Maya, ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa beri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, daris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno.
Aan usoo laabto marka martida stuudiyaha ila jooga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo damaca dowladda Etoobiya sharaxaya ayuu ahaa iyo sida ay u dooneyso dhul iyo bad Soomaaliyeed, madax banaanida Soomaaliya iyo jiritaanka iyo daris wanaagana haatan baalmarsan ee doodaha ay labada dowladood isku hayaan ay qeyb ka tahay damaca waalan ee dowladda Etoobiya qeybo kamida biyaha Soomaaliya ay ku dooneyso, kuna hareermarsan tahay in ay inkirtaba dowladnimada, jiritaanka iyo dal darisla ah oo Soomaaliya la yidhaahdo inuu jiro. Aan usoo laabano heshiiska dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Professor Maxamed Cumar Dalxa, soo dhawow, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Bal Masar iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya goormuu soo bilowday, maxausa yahay waxa sida gaarka uga dhexeeya labada dowladood?
Waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qarankaba, waana salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee la socda barnaamijkeenna meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, anoo dhahay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xiriirka Masar iyo Soomaaliya waa mid soo jireen ah, soo bilowday axdigii aan islaamkaba ee maanta ee Soomaaliya iyo Masar aan soo gaarin ama aanan maaragtay ee ka horeeyey baan idhaahdo. Runtii Masar waa dal xiriirkii Soomaaliya marka aan nidhaahdo waxyaabaha ee ugu muhiimsan ee taariikhda qorayso, Masar waxay ahayd dal ganacsi Soomaaliya kala dhexeeyo xilligii faraacinada ee Soomaaliyana ee markaas iyadana ay ahayd dal Ilaahay nicmada uu siiyey. Markaasiba xiriirka iyada ay ugu imaanayeen dad Masar ka socda oo ganacsato ah ay ahayd mid ay ka qaataan dalkeenna luubaanta, waxyaabaha kale ee udgoon, sidoo kale ee maaragtay hargaha iyo maaragtay faanta maroodiga ama haragga shabeelka iyo ugaadha inteeda kale. Yacni waxay ahayd Masar xilligaasi xilli ay mamlakad boqortooye ka jirtay oo ay xukumaysay maaragtay haweeney Xastabshuud la yidhaahdo oo taariikhda ay ku xusan tahay. Soomaalina markaasi ee Boqor Barax asagana malik la yidhaahdo oo asagana ee Soomaaliya markaas ay isdhaafsanayeen, xataa marka iyada ay soo dirto doomankii ee iyada ay ku qaadan jireen waxyaabaha aan soo xusay iyo in kasii badan ayaa soo dhoweyn waxay kala kulmi jireen oo aada u qiimo badan. Soomaalidana waxay iyagana sidaas oo kale nagala dhexeeyey xiriirkaasi iyada soo jireenka. Hubkii lagu dagaalamay qorigii uga caansanaa ayaa waxaa la oran jiray Xakiim.
Qorigaasna waxaa loogu magacdaray Cabdilxakiim Caamir oo wasiirkii gaashaandhigga ahaa. Soomaalidana waxayba markaas oola baxdayba Masaari u ahaa Xakiim, yani waxa waaye xayaatu Soomaal wa mowtulxabasha ayay markaasi qorigaa loogu magacdaray. Soomaalida markaa waxay ahayd xilligaasna waxbarashada, caafimaadka, arrimo fara badan ayaa ilaa iyo markii gobonimada la qaatay ilaa iyo 69-kii wuxuu ahaa xiriirkeenna mid isa soo tarayay. Markaasna wixii ka dambeeyeyna inuu sii xoogeysanayay waxaa daliilkaaga ah xilligii kacaankii xataa markii la gaaray in Soomaaliya xiriirkii Masar meel sare intuu gaaray, tababar ciidamo fara badan. Maanta jananadeena kuwa ugu tayada fiican waxay maanta ka soo baxeen jaamacadaha Asaaciqa oo maaragtay ay ka tirsan yihiin Masar iyo marka dalalkaas ee aan saaxiibada lala ahayn military ahaan ee markaan dhisnayn. Waxaaba la yidhaahdaaba waa kuwii Ruushka ee soo tababaray oo jananadeeni iyo kuwa Masaarida ka soo baxay oo aad uga tilmaaman. Marka waxbarashadana hadde Azhar oo ayada jaamacad caalami ah oo dad fara badan oo maanta kawaadir oo Soomaaliyeed ee aqoon-yahano ah oo dalka wax badan ee iyaga ay qeyb ay ka qaateen dhinaca waxbarashada ayaa Masar ilaa yowmana haadane waxbarashadii sideeda ay u socotaa ayay kulligooda wax ka soo baxay. Ad arkaysaa jaamacadda Cayn Shams, jaamacadda Daarulculuum iyo maaragtay jaamacadaha runtii magaca kule ee caalamiga ee Masar oo scholarship oo lacag la'aan ee ardadeena ay ku baranayeen ilaa yowmana haadane. Xiriirkaas inuu sii tarmo mooyaane aanan waxba iska bedelin.
Soomaaliya gudaheeda marka keeneen waxbarasho?
Soomaali waxbarasho waxaad ogtahay iskuul dhan Jamaal Cabdinaasir la yidhahdo inuu ku yaalo meel aan ka fogeyn maaragtay maanta wasaaradda warfaafinta. Masar waxay lahayd akademiyad oo ayada maanta oo ayada saraakiisheenna ayaga ay ka bixinayeen oo jenaraalo oo hadda maanta oo caan ah oo hebel hebel haddii maanta aan idhahdo aan laga gaarayn, oo maanta Jenaraal Cirfiid iyo maanta raggii taliyaha xoogga dalka Soomaaliya mar soo noqday, Naaji iyo dhan kulli rag fara badan oo hadda runtii inaan hal dhaafo ma rabo ayaa ka soo wada baxay oo caana oo cashar u dhigay maaragtay dagaaladii oo ayaga markii cadowga uu ku soo qaaday dalkeenna. Intaas iyo in kale oo aan runtii xagga diblomaasiyadda, hadda waxbarasho marka la yidhaahdo ma ku koobna military iyo caafimaad iyo, laakiin qaybaha kala duwan ilaa yowmana haada ayaa weliba haddana waxay ku mahadsan tahay in jaaliyado fara badan ee Soomaaliyeed inay Masar ay ku nool yihiin si free ah oo aanan dadkeenna aanan dhibaato la kulmaynin. Xataa annaga iska daayay waxay martigelisaa maraan arkay jaamacadaheeda kulli, yacni dowlado fara badan oo Asia ah oo ka yimid, qaarkood Oroba ka yimid, qaarkood Afrika ka yimid, oo runtii ay yihiin kulligooda yacni meel ay ku baranayaan waxbarasho si maaragtay qalbisami ah, oo aad arkaysid qaarkoodana ganacsigooda ee weli kasii dhex wata dalalka Soomaaliya. Maanta ee annaga noogu badan marka la yidhahdo xataa jaamacadda wal Carabiya aan ku jirno waa Masar iyo Suudaan, oo labadaas waxaan abaalkooda ku gudna aanan la helayn. Marka dal sidaasi ah ayay ku tilmaaman tahay oo bilowgii taariikhdeenaba ee ayada ay ku sidkan tahay mid maarata xiriir wanaagsan ee walaaltinimo nagala dhexeeyey. Soomaaliyana way isgarab taagtay markii dagaalkii uu ka dhacay ee maaragtay ee annaga ee dhul badan ay ka qabsadeen oo Israel, oo ayada waxay ahayd tii ayadana isgarab taagtay ee hilbihii Soomaaliya oo Laasqoray iyo maaragtay warshadii ayadana Kismaayo ku tiila ee hilibbaha soo saaraysay, kuwii kalluunka, mooskii, waxaasoo dhan kulli waxay ahaayeen kuwa loo dhoofinayo oo lagu taageerayay ciidamadii oo maaragtay Masaarida ah. Masaarida markii xiriirkeedii annagoo heerkaasi marayo oo heshiis ayada iyo ay wada galeen Israelne Camp David, waa tii Carab oo dhan badi ay ayaga ay xiriirka u wada jareen, laakiin Soomaaliya iyo maaragtay Suudaan iyo Yemen baan umalaynaya ayaanan keliya xiriirka u jarin. Taasna dadka Masaarida ilaa yowmana haada waxyaabaha ay ku ciseeyaan shacabka Soomaaliyeed ee madaxa ay u saaraan ayay ka mid tahay. Waana taariikh runtii aanan lahayn maaragtay haba yaraatee wax turxaan ah ee dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin, shacabka Masarna ay ogyihiin intaba.
Kugu soo laabanaya aan sii Garyaqaan Cabdiraxmaan Gariiqaane, heshiiska labada dowladeed oo Soomaaliya iyo Masar dhowaan ay wada gaareen ee madaxweyne Sisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud Qaahira ku dhex maray, maxuu horta salka ku hayaa? Seese la rabaa in looga kala faa'iidaysto labada dowladood marka loo eego?
Aada u mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka SNTV. Heshiiska horta heshiisyada ay Soomaaliya iyo Masar wada geli jireen, heshiiskan heshiisyo badana ka horreeyay. Waxaa jiray heshiis Masar la gashay aa jirta Soomaaliya oo bilateral ah Oo quseeya cultural, political and economical. Soomaaliya mar walba waxay heshiisyadan ay la saxiixatay, waa afarta heshiis oo bilateralka ee ku jiro wasaaradda arrimaha dibadda oo ayuu ka mid yahay heshiiskan. Heshiisyada marka badanaa Masar iyo heshiisyada aan la galnay, kan wuxuu ka mid yahay kii nuuc ka mid ah oo la cusbooneysiiyey oo hormarin lagu sameeyey kadib dagaaladii, maadaama ay dowladdu ay horumarkii iyo dowladnimadii iyo ay soo dhalatay kadib, in lala jaan qaado dowladda federaalka lana laisbarbar taago. Sidaas darteed ayuu heshiisku intiisa badan quseeyaa, wuxuuna ka hadlayaa horumarinta Soomaaliya iyo in sida looga garab siin lahaa waxyaabaha ay iyada u baahan tahay Soomaaliya inteeda badan. Waxaa jiro marka heshiisyada conventionska, mushkiladda oo heshiiska iyo waxa ka dhalanayo iyo waa wax kale oo qodobo qawaaniin caalamiya iyo ay qoreyso oo Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan, heshiisna ay geli karto, sida uu qorayo, maxaa la yidhahdaa, charterka UN-ka. Dowlad walba oo statehood, dowladnimadeeda u dhammaystiran tahana, waxay xaq u leedahay inay gasho agreement, treaty ay la geli karto any state oo independency ah, si madax bannaana danaheeda uga fiirsato. Mana ahayn threatna ugama qabto in Soomaaliya maxay heshiis u gashay ah. Waxaa jiri jiray Soomaaliya waqti laga yaabay in marxalad sidaan ka duwan ay jirtay ee ku jiri jirtay, laakiin hadda Soomaaliya waxaa waaye independence waaye, ATMISna waqtigeeda wuu dhammaaday. Soomaaliya waxay geli kartaa ay heshiis oo ay horumar u aragto ee dalkeeda u aragto inay ku hormarisay geli kartaa. Waana shuruucda sida uu conventionka ama charter of UN uu qorayo, xaqna ay u leedahay, awoodna uu u siinaya madaxweynaha jamhuuriyadda inuu qaado tilaab kasta oo qusayso, maxaa la yidhahdaa, inuu dalka horumar u horseedayo, inuu tilaab u qaado, sida uu qorayo qodobka 90aad, maxaa la yidhahdaa, dastuurka federaalka Soomaaliya. Awoodda uu leeyahay ayay ka mid tahay, maadaama uu yahay madaxweynaha ugu sarreeya dalka qaranka. Marka waxaa qasab ah marka in heshiisyada sida ay loo galay ay uga fulaan dhinac walba, labada dhinac. Waa marka waana mid ay geli jireen dowladaha caadiga ah oo statehoodka ama dowladnimada ay iyagu u madax bannaan yihiin.
Marka dowladaha kale, maadaama Soomaaliya muddo gacanta lagu soo hayay burburkii kadib, dowlad la-aantii iyo xaaladihii maraaxiisha ay soo martay, ma waxaa jira dalal ay weli ku tiirsan tahay Soomaaliya oo heshiisyadaasi weli garab ugu ah oo ka eegi kara ma geli kartaa Soomaaliya mase ma geli karto, oo sharciyada qaar ay ka xadidayaan Soomaaliya?
Maya, dal kasta oo madax bannaan oo dowlad gobonnimadiisa, dastuurkeenna qodobka koowaad waa Soomaaliya waa qodobka koowaad, cutubka koowaad wuxuu sheegaya waa jamhuuriyad madax bannaan. Jamhuuriyad madax bannaan marka lagu yidhahdo, waxa waaye waa inaa xaquuq u leedahay, cid kastana aa heshiis la geli kartid. Micnaheedu ma ahin in heshiis gelista kama reebayso inay heshiis gasho. Sida UN kuna ay wada aqoonsan yihiin, memberna ay ka tahay, dowlad haddaysan ahayn ee heshiis geli karin, caqdi geli karin ama mucaahado ayna geli karin, yacni ma fadhiisateen seat of the state, ma fadhiisateen kursi oo dowladnimo ma fadhiisateen. Waxay noqon lahayd waa waxyaaba aan dowlad ka mid ahayn ama jabhad ama urura loo aqoonsan lahaa. Sidaas darteed waxaa waaye dowladda dowladnimadeedii iyo gobonimadeedii iyo madax banaanideeda way u madax bannaan tahay caqdi kasta iyo heshiis kasta oo ay dan maslaxada ummadda u aragto iyo dalkee dan dadka Soomaaliyeed ay u aragto inay gashana way u madax bannaan tahay. Wax ka reebayna ma jirto. Mushkiladda waxa waaye waxaa lagu soo juray marxalad kumeel gaar ah, tadawuraa la gaadhay, dowladnimadiyaa la gaadhay. Dowladnimada markii la gaadho waxaa qasab ah marka in step walba oo la qaadayo sida looga tillaabsanayo dalka. Hadda badanaa kobcinta sidii hore qof walba oo moodaa wax kasta wuxuu ka soo qaadanayaa sidii dowladdii oo gacana lagu hayaa, meel uma faka karto, wax ma hadli karto, wax ma samayn karto. Waxaas waxaa waaye wixii kumeelgaarkii la hadheen. Hadda dowladda waa dowladda federaal ah oo madax bannaan, waxeedana xaquuqdana iyada awood u leedahay, wax kastana ay qabsan karto. Markii la gaarsiinayo temporary, waa ogyahay Professor Dalxa, TFG laga soo qaaday, waxaa laga soo qaaday Transitional Federal Government, TNG laga soo qaaday iyadana. Marka marxaladahaasoo dhan lasoo marayay oo charterkii laga soo bilaabo, constitutionka la dhisayay, hadda.
Waxaan joognaa inaan wax doorano, dastuur bedelano, iskan qodobo u bedelan karno, baarlamaan voting garay karo, dalka gudihiisa aan wax ku qabsan karno. Yacni waxaan ka soo baxnay marxalad oo mugdi ah, waqti dheer lagu soo jiro. Marka dad laga yaabay in dana u arkaan, laakiin dowladnimada Soomaaliya waa mid madax bannaan, xaquuqna ay iyada u leedahay, waana gobonimada dalkayna ka mid tahay. Qofkii aan aaminsanayna gobonimada dalkuuna aaminsanayn.
Waay, garyaqaan Cabdiraxmaan, waayo uu kugu soo laabanaya. Professor Maxamed Cumar Dalxa, heshiiska dowladaha Masar iyo Soomaaliya marka uu soo baxay kadib, Etoobiya waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedyo isdaba yaala oo ay ku cambaareynayso kuna sheegayso in gobolka xaalad marxalado dagaal ay ka abuureyso dowladda Masar oo Soomaaliya heshiiskaas la gaartay military. Marka arrintaasi maxaa isku soo beegaya? Maxaase Etoobiya heshiisyada labada dowladood dhexdooda ah iyada inay ka qeela dhaamaysa sababta ay salka ku haysaa?
Sugaal, saan horey usoo sheegay, Soomaaliya iyo Masar xiriirkooda mid hadda ugub ah ma aha.
Bilow ah maaha.
Soomaaliya oo waqtigii hadda aan ka hadlayo Bilaad Bonte ayaa la oran jiray, oo aan dhulkii udugada, dhulkii ilaahyada, yacni dad shalay iyo maanta iskugu yimid maaragtay maaha. Etoobiya dal daris aan nahay, darisnimadeennana Ilaahay unbaa meesha nagu beerayo, mid annaga iyo ayaga aan isu dooranay ma aha. Haddii cid tabasho ay qabto, Soomaaliya ayaa wax tabanayso, oo Etoobiya maanta waxay u qaamaysan tahay Soomaaliya. Haddii ee markaa xiriir iyada ee shalay mid la mid ah taxanaha taariikhda ee aan Masar iyo dowlado kale ee la mid ah oo aan weliba Afrika marka aan ka soo qaadno, Etoobiya waxaan ku wada jirnaa ururka la yidhaahdo IGAD. Soomaaliya ma aysan dhihin Etoobiya oo dhul naga haysato iyo annaga hal meel ma wada geli karno, IGAD ma wada yeelan karno shuruuc. Sidaas African Union baan Ethiopiana kula jirtaa Soomaaliya, Masarna ayadana ay qeyb ay ka tahay iyadana wadamada Africanka ah ee ururkan African Union ama AU ayaa maanta laiskula jiraa. Intaba sida garyaqaanka uu sheegay, ilaa Umamul Mutaxida adduunka waxaa laysku qadariyaa waxaa waaye xeerar iyo shuruuc baa yaalla. Dowlad weliba waxay leedahay xaq oo ayada madax bannaanideeda in lagu ixtiraamo, waxa iyada rabitaankeeda oo ay doonayso oo aanan ku xadgudbaynin cid kale inay ayada dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda ayada ay sidii markaa ay go'aansato ay ku dhaqmi karto. Marka Etoobiya inay tiraahdo Masar maanta xiriir Soomaaliya hadday la yeelatay dagaal baan ka jiraa, waa wax khalad ah. Khaladkaasna Soomaaliya keliya ma ahana mid ay iyada ay ku gelayso. Waxyaabaha ee xeerarka adduunka aan soo xusay ee ururada lagu wada jiro oo dhan ayuu xadgudub ku yahay, sababta oo ah Soomaaliya waa dal xor ah, waa dal siyaada alwataniya ama sovereignty oo isaga ay leedahay, oo dowladda madax banaanideeda inaanan cidina kusoo xadgudbin Etoobiya inay ilaaliso loo baahan yahay. Haddii shalay weliba ayada wax lagu tabayay oo dhul uu ahaa oo ummad Soomaaliyeed laga soo bilaabo tan iyo 60kii iska daaye, Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda dhanba waa mid iska colaad markiisii horeba ku bilowday oo ka duwan wejiga kan Masar uu ku bilowday. Maxaa yeele halka Masar xiriir wanaagsan ee ganacsi iyo walaaltinimo soo jireen iyo iskaashi u ahaa, kan mar weliba colaad ayaa imaanaysay laga soo bilaabo Axmed Gurey qarnigii 18aad baan u malaynaya ilaa iyo wixii xorriyaddii ka dambeeyey. Etoobiya unbaa mar weliba soo duulaysay, oo markii Xayle Salaase uu joogayna 64tii, sidoo kale Mingiste markii isagana ee sidaasoo kale ee dowladdii ee maaragtay ee kacaankii asaga dagaalkii 77dii nagu dhex maray, wixii ka dambeeyeyna hadde waxaa xataa waxaan u malaynayaa Iyadoo aan dowladdii oo markaa kudayga ahaa ee uu dhisay ayaan ogahay Salbalaar, ma garata, masalan Jeneraal Caydiid soo mahayn. Waxaan xusuustaa markuu dhintay Jeneraal Caydiid 7 beri kadib ayaa Etoobiya weerar soo qaaday. Waxaan xusuustaa nin laashin ahaa oo reer Afgooye ah, maadaama nin geesi ahaa oo ayaga markaa dadka Soomaaliyeed nin walba fikirka doono ha ka aaminsanaado, laakiin wuxuu yiri toddobaad gudaheed ninkan tallaabo soo qaaday wuu yiri, ma gartaya, tiir bir inuu ahaa tanaaba sheegayso, ma gartaya. Yacni waxa waaye dadka Soomaaliyeed Ethiopia ilaa iyo waxay ayada ay samaynaysay Xayle Salaase Xabashiine waa ku xoogeystay, colaad unbay Xamar markaan ku xirno waxyeesiyoba, ma garta. Markii haddana la yiraahdo 69-kii markii wixii ka soo dambeeyey burburkii markii la yimidna, ayadoo dowladda Soomaaliyeed, dowladdii Maxamed Siyaad Barre Allah yarxamhu, oo markay Tigreeyaankii iyo asaga ay dagaalamayeen iyo Mingisto, dowladdeenii waxay gacan siinaysay Tigreeyaanka sidii ay Mingista dowladdiisii meesha ay oga baxdo. Meles Zenawi, Isaias Afwerki oo Eritrea ahaa, labada jabhadood madaxdooda halkan Soomaaliya ayay joogeen oo Muqdishadan ayaa waxay ahaayeen kuwa qaarkooda laf wal wax ka baranayay. Xamar weynahan ba maartay ayaa midkooda maartay inuu yahay baan u malaynaya, weliba Afwerki u deganaa. Baasaboorradii diblomatka ayaa la siinayay oo maartay ay qaadanayeen. Markii Tigreyaankii ee ayaga ay meesha ka saareen Mingiste, ayaga xoogaa yar in xiriirkii maadaama Soomaaliya abaal ay gashatay, qaxootigoodiibaa markaasi wuxuu joogay Qoryooley, waad ogtahay, ilaa iyo dhulkan Oromadii meesha ka soo qaxday iyo dagaaladaasi Soomaaliya. Xiriirkaas ee intaa yar ee yimid Soomaalidu iyo Itoobiyaanka waa isku soo dhawaadeen. Markii la yirina, markii Meles Zenawi heshiisyadii bilowday oo door xoogaa iyo waxa ay muujiyeen niyad sami iyo Soomaalidii laftirkeeda dagaaladii sokeeyey ee xagga ee raggii dadkii aaday Harta Sheekh iyo maaragtay xeradii Naciime ila tag xoogaa dadkii waxa waaye, maadaama mar waliba shacabka horta sidiisa eed ma laha, nidaamka dalka hogaaminaya ayaa kharibayo. Waxaan ognahay shacabka Ethiopia ya iyo shacabka Soomaaliyeed dibadaha marka la joogo waa dadka iskugu dhow. Anagoo arday ah waxbarasho markaan ku jirnay, qolada Itoobiyaanka Soomaalideenna ayay dadka kale kasoo dhawaysanayeen oo waxay ahaayeen inay Soomaalida ay walaashadaan ayay aad u jeclaayeen. Laakiin meeshan wax kharibayo waa nidaamka siyaasadeed iyo maamulka markaa dalka hogaankiisa haya. Marka shalay tabtii Mingiste ayaad moodaa inuu maanta president ama prime minister Abiye aad moodid inuu soo yani kicinayo oo nabaradii hore inuu damqinayo, waayo isagiyo dhulkii shalay doodiisii aan weliba meel saarnayn ayaa maanta haddana wuxuu yidhi bad baan xoog ku qaadanaya. Marka waxaan Ilaahayba shalay ku siinin maanta xaggee waraabow kuu nugul maxaa miyaa maaragtay ya golonka ayay yidhahdaan annaga. Marka Soomaali miyaa kuu nugul haddaad bad adiga aad dad ka ceshanaysid? Shalay ma aadan siiseen ya Masawac ya iyo maxaa la dhihi jiray maaragtay Eritrea maaragtay shalay, ma garatay. Marka dhulkii ayaga ay ku kala tageen iyo baddii ay ku kala tageen, taasaaba hadda inay dib Soomaaliya inay ayada maaragtay ay tiraahdo ayaan ka qaadanaya, ayadaa ii nugul, halkaasaan badka doonanaya, de waa waxaan mustaxiil ah oo aanan suuroobaynin. Taasina way ku khaldan tahay xeer ahaan caalamiya ugu khaldan tahay, daris ahaanay ugu khaldan tahay. Laba ummadood oo dalal Afrikaan ah iskula jira inay isku xaq dhowraan waxa noo yaalla oo xeerar ah ayay ku khaldan tahay.
Gareeqan Cabdiraxmaan, sida madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka dhawaajinayay ee aad wada daawanaynay, wuxuu sheegay Etoobiya iyadoo shalay ku xadgudubtay biyaha Soomaaliya oo heshiis beenaad saxiixiisa qaadatay, islamarkaasna dowladdu ay ku celisay dacwooyin kala duwan ururada caalamiga ah, ayaa weli Etoobiya waxay ku taagan tahay in aysan madax banaanida iyo jiritaanka daris wadaagga labada dowladoodba aysan aqoonsaneen. Waana waxa sababay ay leeyahay in heshiiskii hadda Turkiga ka dhacayay lagu soo kala tago. Maxaa ka dhalan kara haddii Itoobiyana ay halkaa taagnaato, Soomaaliyana ay joogto in maaragtay ay dhulkeeda iyo baddeeda difaacato? Maxaa ka dhalan kara? Halkeese la iskula tegi karaa? Halkeese xaalka ku dambeynaa?
Aada umahadsan tahay. Horta heshiiska Somaliland ay la gashay, maxaa la yidhahdaa, maamulka gobollada waqooyi uu la galay Etoobiya, yacni heshiis maahan. Sababteedana waxaa caddeyn u ah Charter UN Article 2(4) wuxuu sheegayaa territorial integrity dowlad walba inay leedahay, dal madax bannaan.
Aynan ka jirin in wax la yidhaha threat ama cabsi cabsi ah inaysan ka dhicin, sababto waxaa dhacayso international lawga iyo qawaaniinta caalamiga ah. Africa iyaga oo arkayo ee sidaas u dhaqmaysa Ethiopia ayna waxba ka dhihayn ay fiirsadaan, waxay tusaysaa marka habka looga siyaasadda dhinaceeda in looga sarreeyo Soomaaliya ay ku sarreysa ayay tusaysaa barnaamijkaas qodobadaas.
Way waa mahadsantahay, Professor Maxamed Cumar Dalxa. Dhulka Soomaaliya iyo jiritaankiisa iyo badda xoog inay ku qaadato Etoobiya damaceedu haddii sidan uu kusii joogo, maraaxisha iyo taariikhda dagaalka ku xusan ee labada dowladood ka dhexeeyana aad dib isku barbar dhigto, maxaa arrintan ka dhalan kara?
Waa mahadsan tahay. Sida aan hadday aan u dulmaray problemkii dhulka ee jiray qarniyaal, Soomaalina iyo Etoobiya heer inay dagaal faraha looga gubto dhulkaasi dartii uu dhex maray, la ogyahay taariikhda siday wax u dhaceen 77-kii, tii oo aanan weli laga soo kabsan, Itoobiyana ku burburtay oo ayada ha ka soo kabsato, laakiin Soomaaliya dhibkaas iyo wixii meeshaa ka dhacay iyo waxyaabihii kale ee natiijo xumadii ka dhalatay ayadoo og, horta inay tiraahdo haddana bad baan Soomaaliya aan by hook and crook ya xoog baan kaga qaadanaya haddii ayada ay ii diido, taasi horta sida ay shuruucda caalamigana ay u diidan tahay, Soomaalina ay u taagan tahay arrintaasi ee ay geeri ka xigto, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu caddaynayo. Horta Etoobiya intaasa iyada jawaabteeda kaga filan wixii Soomaaliya oo ayada kaga aadan hadday weerar ay soo qaado, inaynan Soomaalina kolleyba barkin dhiganaynin, wixii markaasi natiijo xumo ka soo baxdane mas-uuliyaddeeda qaadanayso cidda soo gardaroota oo Etoobiya oo ayada maanta xadgudub kale ku dhaaranaysa ama ay iyada waddo ama handadaad inta fara badanna uu yahay ninka codkaasi ka soo baxaya, Prime Minister Abiy.
Maxaa ka soo bixi kara marka ururada caalamiga ah ee xambaareeyay?
Waxaa ka soo bixi kara, Soomaaliya maalan waxay ka tirsan tahay, saan haddaay sheegay, ururo caalami ah, kuwa heer gobol ah. Kan Afrika marka laga tago oo aan iskuula jirno, Soomaaliya waxay xubin ka tahay Jaamacadda Dowla Carabiya, 22 dal oo qoraya charterkooda in dowlad ka mid ah dowladaha ee 22-ka dal Carbeed haddii ay cid ku soo xadgudubto inay isku si loo garab istaago, haddii ay ahaan lahayd siyaasad, amni, dhaqaale, bulsho, wax allaala wixii dowladdaas jiritaankeeda lagu badbaadin karo. Waxaa haddana laba daraadla ah waxa ay leeyihiin qodob dhan u taagan ee difaaca oo ah alamn alqowmi alcarabi, ma garatay? Alamn alqowmi alcarabi, marka amniga qowmiyadda Carbeed ayay qeyb ka tahay Soomaaliya, baddeeda, biyaheeda iyo hawadeedaba. Dowlad kasta oo Carbeed ayaa waxay heshiiskaasi ay iskula jiraan iyo qodobada ee maaragtay ee ayaga u degsan xeer ahaan ayaa wuxuu siinayaa inuu Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo inay ayaga ay garab istaagaan, ay difaacaan, hiil iyo hoobo ay u fidiyaan. Soomaaliya iyo Masarne xiriirkooda ka qowmiyad Carbeed ahaan ee xiriirkaas ee ka soo jeeda kii saaxiibtinimo ka sokow ayaa wuxuu waafaqayaa kan Jaamacad Duwal Carabiya ee ayaga iskula jiraan. Soomaaliya duulaan maaha, Soomaaliya iyada ma gardaroonin, Soomaaliya iyada ayaa ah cidnida dhulnal shalay laga haystay, maantana duulaan lagu yahay jiritaankeeda, qarannimadeeda ama sovereigntygeeda. Marka sidaa aawadeed laba daraadle haddana Soomaaliya iyadoo weliba shalay Ethiopia ee ay IGAD iyo dowladaha ee maanta African Union ee janis ay ka heshay oo aanan mandate jirin oo.
Oo baarlaman soo maray, dad baa qaarkooda waxay ku doodaan, waxay yidhahdaan baarlamaanadii oo anaga aan ku jirnay kuwa ka mid ah ayaa Ethiopia maaragtay ayaa wadanka iyaga soo geliyey kan waa marka nimanka dowladaha ee maanta kulli soo wada galay ee Soomaaliya jooga bilaash iskagama soo gelin. Mid weliba danteeda ya oo ayada ay ka dhex arkayso, maadaama ayay Soomaaliya ee dagaal kula jirto, maaragtay, niman irhaabiyiin lagu sheegay oo adduunka oo dhan hal meel looga soo wada jeestay, ayaa intaanan biyaha kusoo gaarin iska moos Ayay ku joogaan.
moos ayaa lagu joogaa.
Waa imaam soo ma balaayada ayada Etoobiya ay ka damacsan tahay baddaas oo ayada la wada og yahay, oo saameynta ay ku yeelan doonto Masar, oo ay ku yeelan doonto Eritrea, oo ay ku yeelan doonto Soomaaliya ka sokow, ee ay ku yeelan doonto Suudan, ee ay ku yeelan doonto Yemen, oo ay ku yeelan doonto Sacuudi Arabia, oo ay ku yeelan doonto Cumaan, dowladaha ee kulaala badda cas oo dhan ayaa beri haddii ayada ay degto Awdal ee ayada ee meeshaasi oo maraakiibta ee badeecadaha u sida ee kulli oo maresha maritaankooda ee la ogyahay ayaa waxay keeni doontaa inay ciriiri geliso dowladahaas oo dhan oo Soomaaliya ka sokow ayaga laftirkooda, oo Masar markaad fiirisid kuwa ee sida aadka ah weliba u taabanayso, meesha ay iyadana ka dabaaqayso ay tahay. Waxay Ethiopia chance u heli doontaa Baabulmandabka inay xirto oo maraakiibta kasoo gudbayaan oo maanta Soomaaliyana ay horumarayaan. Soomaaliya maanta annaga haddii ay awood dowladeed ee meesha annaga aan ku kontaroolna aan heli lahayn baddeedna, yacni cunuga dhalanayo. Hadda ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiya ayaa baarlamaanka noogu yimid oo wuxuu yidhi hadday Soomaaliya badda maaragtay Golis le hadday ayada maaragtay Gardafuy hadday maaragtay inta ay marayso haddii maanta ay ka qaadan lahayd canshuur maraakiibtaasi, dee cunuga Soomaaliyeed ee 50 sano kadib, ma gartay, ayaa la dejin lahaa maaragtay qorshihiisii ee maanta waxa uu asaga uu qaadanayo, siday maanta Kuwait iyo oo kale ay yihiin. Sidaa darteeda marka waxa waaye xaggay u socotaa waa Etoobiya? Waxa laga dabaaqayo Masar iskama imaanin Soomaali kaali keliya maaragtay garab u noqo teeda ayaa badbaadadeeda ayaa prevention is better than curious, yani alwiqaaya khayru min alcilaaj, cudurka ka hortagiisa ayaa ka wanaagsan, maxaa la dhihi jiray, daweynta. Marka Ethiopia shalay waxay annaga meesha ay Soomaaliya marmarsiyada ay ku soo galeen dowladaha frontline stateska ama safka hore ma soo geli karaan ayadoo waddanka la yiri, oo haddana Kenya ay timid, Kenya markay timid Ethiopia ay timid, Jabuutina way timid intaba. Marka waxa waaye ayadoo Soomaaliyana garabba loo muujinayay ayay haddana Nin walba waxa waaye dantiisa kale ayaa isagana uu ka dabaqtamayay oo meesha inuu biyaha iskaga mooso.
Ay haddana la iska moosayay.
Marka Soomaaliyana inay ayada iska moosto maxaa diidaya ya oo ayada ay la garabsato dadka dhibaatada ee beri isku si u wada saameynayso?
Waaya, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Gariiqan, adoo soo koobaya, dhowaan saad sheegtayba Kenya iyo Soomaaliya murankoodii wuxuu ku dhammaaday maxkamadda caalamiga ee Hague. Ma laga yaabaa doodan haddii raqsiga Etoobiya ay garan weydo baarlamaanka Soomaaliya, waa tii ay laaleen heshiis beenaadka Addis Ababa, in adduunka dhan la gaarsiiya dacwada, in ilaa hadda ay Etoobiya xadgudubkii meesha kasii wado, in haddii doodu san usii socoto in lagu soo baxo oo maxkamadaha caalamiga ah iyo ururada caalamiga ah ay fadhiyo isugu yeeraan, ma la gaari doonaa? Muxuuse yahay fariinta ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed ee la wadaagaysa, adoo soo koobaya?
Fariintayda waxay ku saabsan tahay ilaa hadda waxaan haynaa wax threat oo afka ah oo cabsigelin oo oral ah. Mana aaminsani ani hadda ilaa aragtida aan hadda aan qabo in Ethiopia inay soo duusho ay kusoo duuleyso. Keliya waxay mar walba warqad soo diyaarisaa, warqaday soo diraysaa oo cabsigelin ah. Ethiopia haddii ay qabto aragti ah in, maxaa la yidhahdaa, inay soo duuleyso ama dalkan inay kusoo duusho ay rabto, waxay sameyn lahayd, maxaa la yidhaahdaa, warqadda oo u diray immigrationkeena oo hay-addeena duulista u dirtay degdeg ugama soo jawaabteen, oo sida ay u hoggaansamayso waxay kutusaysaa in xoogaa muujin yar ay sameynayso in ay jirto. Keliya mar allaala markii ay aragto In rule of law la taagan yahay, Ethiopia way istaagaysaa, waxaana xadidi doona sharciga iyo nidaamka iyo siyaasadda hadda lagu wado.
Sharciga u hoggaansan tahay. La taagan yahay.
Waana aaminsanahay in, maxaa la yidhaahdaa, mar walba oo tacticada diblomaasiyadeed loo isticmaalo lala wado iyadu inay iska waxa ay iska noqonayaan wax oo heshiisku heshiis dhalanteed iska noqon doono. Sababtuna waxaa daliil u ah Hargeysa ayay ka degtaa diyuurad ay ku qoran tahay Hargeysa, Soomaaliya, iyada oo ay u hogaansatay amarkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taas marka waxaan qabaa aniga Etoobiya way la socotaa rule of lawga. Teeda kale, Etoobiya iyo annaga hadda maanta haddii dagaal uu dhaco, Etoobiya dhibaatada inta badan qabto. Annaga markii dagaalka iyaga dhinacooda ka dhacaya dhibaato qabnay oo inay nagu soo jabaan laga baqaya, laakiin hadda iyadaa dhibaato qabta, sababtoo ah Etoobiya waxaa ku furan dagaal goboleed oo iyada gudaheeda ah oo internal conflict ah oo qaybo qabiilo ah oo iyaga dhexdooda isdagaashan, dagaalo fara badanoo deegaano dowlado ayuu awood u sheegtay oo dagaalo xoog badan u isticmaalay, asagoo dominate garaynaya, power abuse ku sameynaya dadka deegaanka iyo xorriyadooda ra'liga iyo hadalkooda. Colaadaasoo u dhaal Amxaaradii iyo dhammaan ay qabaan. Intaasoo dhan hadday isu kaashadaan ee Soomaaliya dhaqaaq yar ay soo sameyso, waxay ku noqonaysaa in Etoobiya ma jirta iyo ma jirin la yidhaahdo. Marka sidaas darteed way fikiraysaa, keliya waxay ka hadlaysaa warqad ayay soo diraysaa, dhambaal oo cabsigelin ah.
Marka maxkamadaha iyo in ururo caalamiya ay ka jawaabaan ma la gaari doono?
Maya, micnaheedu waxaanba aaminsanahay in oral oo ku kooban yahay keliya Etoobiya keliya, aan dhaqaaq ilaa hadda aan arag. Mushkiladda annaga aan rabno keliya inaan xal u yeelano waxaa waaye in aan annaga xeendaabka dalka guud ahaan iyo xuduudaheenna sidii aan u cover garayn lahayn keliya inaan annaga Aan annaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta ay ku kooban tahay territorygaas inaan cover gareyno, maadaama sovereignty-ga ay ka mid tahay gobonimada ay ku jirto inaad maamulaysid dalkaaga oo hadda gobolada qaar xeyndaabkaas dhexdiisa Itoobiyaanka sida loo badiil loogu heli lahaa ciidamada iyo wixii ka tegaya meeshaas positionadaas loogu heli lahaa ciidan badiil ahoo ay leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in loo helo.
U midowno.
Sidaas waxay noqonaysaa sida cabsida ay ku baaba'eyso mar walba ay aragta.